17 sano ayuu ku noolaa kaymahan cidlada ah. Waxa uu go'aansaday inuu keligii halkan ku noolaado. Habeenkii wuxuu dhex seexan jiray gaadhigiisa. Haddaba ninkanu kaymahan uu ku nool yahay waxaa ku nool shabeelo iyo abeesooyin, balse isagu marnaba kamuu cabsanayn. Haddaba ninkan maxaa ku kalifay inuu keligii ku noolaado kaymahan cidlada ah? Ninkan kuu muuqda waxaa lagu magacaabaa Chandrasekhar. Waa nin ka soo jeeda Hindiya. Ninkan da'diisu waa 56 sano. Ninkan waxa uu ku noolaa nolol qurux badan, noloshiisana wuu ku faraxsanaa. Waxa uu lahaa beer weyn, beertaana wuxuu ku beeri jiray lowska. Haddaba ninkan ugu dambeyn bangiga ayuu ka soo deynsaday lacag badan oo gaadhaysa 40,000 oo rubis oo lacagta Hindiya ah. Haddaba markii ay gaadhay wakhtigii uu lacagta ku bixin lahaa, ninkan waxa uu waayay lacagtii, wuu awoodi kari waayey inuu lacagtii iska bixiyo. Haddaba bangigii ayaa xaraashay beertiisii. Haddaba ninkan wakhtigaa waxa u hadhay oo uu haystay gaadhi uu aad u jeclaa. Walaashii ayuu raacay, guriga walaashii ayuu ku noolaa in muddo ah. Kadib isagiiyo walaashii khilaaf ayaa soo dhex galay. Walaashii ayuu ka cadhooday. Ninkan waxa uu go'aansaday inuu keligii noolaado, kadibna gaadhigiisa ayuu kaxaystay. Waxa uu tegay kaymo aad uga fog gobolka Karnataka ee Hindiya. Kaymahaas oo ah meel cidlo ah oo ay ka buuxaan shabeelo iyo abeesooyin. Haddaba ninkanu halkaa ayuu go'aansaday inuu ku noolaado. Gaadhigiisa ayuu meel dhigay, bac ayuu soo qaaday, dusha ayuu kaga xidhay si uu uga qariyo roobka iyo iftiinka qoraxda. Haddaba ninkan Chandrasekhar habeenkii wuxuu dhex seexan jiray gaadhigiisa. Waxa uu ku qubaysan jiray ama uu ku meedhan jiray webi u dhow. Haddaba gobolka Karnataka tuulooyinka u dhow nin madax ka ah ayaa ogaaday inuu ninkaasu halkaa ku nool yahay. Kadibna wuu soo booqday. Waxa uu u sheegay inuu guri siinayo, balse Chandrasekhar waa uu ka diiday. Chandrasekhar hamigiisu waxa uu ahaa in dib loogu soo celiyo beertiisii weyneyd ee quruxda badnayd oo uu dib ugu noqdo noloshiisii farxadda lahayd. Haddaba ugu dambeyn ninkan lagu magacaabo Chandrasekhar waxa uu 17 sano ku noolaa kaymahan cidlada ah ee aanu bini'aadanku ku noolayn. Waxa uu dhex seexan jiray gaadhigiisa. Haddaba kaymahan uu ku nool yahay waxa ku nool shabeelo iyo abeesooyin, balse isagu marnaba kamuu cabsanayn. Haddaba daawade, 17 sano ma joogi lahayd oo noloshaada ma ku qaadan lahayd kaymo cidlo ah oo aanu bini'aadan joogin? Asxaabtayda qaaliga, waa anigoo ah Maxamed Wardi Cali oo idin leh waynooyo muuqaalka xigaa insha Allah.